Ka cusub naadigayga Manchester United maanta. Waan ogahay asxaab badan inay igu xiran tahay videoga labadan bir ah idinka soo daadaahiyo, maxaa yeelay aniga waxyaalaha update-ka ee diyaarsan ee bisil aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Waa la rabaa iyo waa rabnaa isaana ma rabi aniga waxyaalahaas qaleelka inaan idiin soo gudbiyo. Aniga waxaan rabaa wax update ah oo United way u bishishahay la dhahay inaan idiin soo gudbiyo. Waa ogahay taageero Manchester inay igu xiran yihiin. Aniga waa kaa jeclahay inaa aniga markasta soo gudbiyo naadigayga waxyaalaha ka cusub. Marka videoga adinkoo idinku socdaa, like-ta, share-ta, commentigana waa xaggiina. Aad baad umaysantihiin. Ninkii Mount ahaa Old Trafford oo soo gaaray, caafimaadkii woo maray, 60 milyan ayay kula soo wareegtay naadiga Manchester United. Laakiin tababar Pochettino afkoo furtay. Ninkii Pochettino afkoo furtay, inta laacib oo ilbaabka Chelsea tusay, wuxuu ka xumaaday oo ka shalaayay bixista oo baxay Mount. Wuxuu yidhi xidigaha aan kusoo tashanayay ee inaan ku haysta aan rabay Stamford Bridge ayuu ka mid ahaa, ayuu yidhi ninkan Mount. Laakiin asiga ayaa ku adkaystay in uu ka tago naadiga Chelsea, ayuu yidhi. Ninkii Mount ahaana wuu hadlay, wuxuuna sheegay Chelsea inuu tahay naadi awaal oo u haayo, asigana go'aansaday in uu ka tago, nolol cusub iyo waayo cusubna oo ka bilowda garoonka Old Trafford. Marka taas waxaa loo micneeyey United in ay faa'iiday, Chelseana ay khasaartay, maadaama xidig diamond aan kasoo qaadanay. Waa oga eber waa raalli ahaa, istaji, istaji, adaa ku raaxaysan doontid, ha adaa ku raaxaysan doontid kubaddiisa. Marka arrintii Mountina waa sidaa. Midda kale, dhanka goolhayaha United aad bay dhibaato ugu taagan tahay. Ninkii De Gea ahaa heshiiskiia ka dhacay, naadigii waa laga fasaxay, bedelkiisii ma haysa naadiga. Ninkii Ten Hag ahaa aad ba u wareersan yahay, naadigii aad bay iskugu jahwareersan tahay. Ninkii Onana rabna, Onanana 60 milyan ayay dul saartay naadiga Inter Milan. Unitedna ma awoodo 60 milyan in Onana kusoo qaadato, maxaa yeelay United lacago badan suuqa lama siinin ninkii Ten Hag ahaa. Marka uma saamaxayso lacaga aada u badan inuu laacibiin kusoo qaato. Sidoo kale arrintii iibka ee naadiga Manchester Unitedna weli way isku qasan tahay, oo war update oo maanta aan kuu sheegi karo United waqtigaasaa la iibsanaa mise xaalka waa laga baxay kuuma wado. Marka United weli xaalkeedii waa gelab gelab haddaad taageero Manchester tahay. Laakiin United hal Mount oo keliya kuma soo shirtegi doonto horyaalkan furmi doono. Iska sabra haddaa United tihiin, sabra. Anaga suuqaan ishaar waxaan ugu jeedaa markii last game inaan isku laba digdin doono oo xidigo badan naadiga ay.